Ururka Xisbullah ayaa hadda ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in uu dagaalka Bariga Dhexe toos ugu biiro haddii Maraykanka duulaanka Iiraan uu qayb ka noqdo. Ururka Xisbullah wuxuu ka mid yahay ururada sida weyn u hubeysan ee saldhigyo ku leh Bariga Dhexe. Dalalka uu saldhigyada ku leeyahay waxaa ka mid ah Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, kuwaasoo haddii ay dagaalka kusoo biiraan loo arko halis kale oo soo wajahday xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Saraakiisha Xisbullah u hadlay waxaa markii ugu horreysay ay kashifeen awoodda militariga ee Iiraan, waxayna sheegeen in ilaalada kacaanka ay si joogta ah usii wadi karaan duqeymaha gantaalada riddada dheer muddo ka badan hal sano, ayna haystaan hub halis ah iyo awood ciidan. Waxay leeyihiin Xisbullah, hadda dagaalka socda Iiraan ayaa ku filan, laakiin haddii Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro, waxaan weeraro iyo afduub aan kala joogsi lahayn ku qaadi doonaa meel walba oo ay yaalaan danaha Maraykanka. Dhanka kale, dalalka Khaliijka oo saaxiibo iyo xulufo la ah Maraykanka ayaa cabsi ay ka qabto weeraro Iiraan ay kusoo qaado ayay waxay Maraykanka ka dalbadeen in uu joojiyo inuu qayb ka noqdo dagaalka Bariga Dhexe. Warbaahinta CNN, iyadoo kasoo xiganaysa ilo aada u wanaagsan oo sir ah, ayaa sheegtay in maamulka Trump uu weli haysto fariimo deg dega oo ka imaanaya xulufo caalami ah oo dalalka Khaliijka ah, kuwaas oo ku boorinaya inaan la qaadin tallaabo military oo Iiraan lagu weerarayo. Sababta digniinta waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in Iiraan ay xirto kanaalka Hormus, taasoo si weyn u saameyn karta qaadista saliidda caalamiga iyo dhoofkeeda, iyadoo ay ku adkaan karto in maraakiibta ay maraan kanaalkaas muhiimka ah. Xulafadu waxaa kale oo ay walaac ka muujiyeen in weerarka Maraykanka uu dib u dhaqangelin karo barnaamijka nukliyarka ee dalka Iiraan, taasoo sababi karta in Tehraan ay dhaqso ugu sii socoto horumarinta hubka nukliyarka. Waxay ku yidhaahdeen wax kasta si diblomaasiyad leh loo xaliyo si looga fogaado halista Iiraan ee adduunka, taasoo ka dhigan cabsi soo wajahday dalalka Carabta oo intooda badanee saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanka. Saaka aroortii, caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv waxa ay ku waabariisatay weerar uga yimid dalka Iiraan, waxaana inta badan dhulka la dhigay oo la burburiyey xarumihii muhiimka ah ee ku yaallay caasimadda iyo magaalooyinka kale. Goobaha la burburiyey waxaa ka mid ah bangiyadii, isbitaaladii, suuqyadii, ganacsigii iyo xarumihii militariga. Waxaa guul darreystay oo shaqayn waayey dhammaan difaacyadii Israa'iil, maadaama ay Iiraan adeegsatay gantaallo casri ah oo leh farsamo ay ku dhuftaan difaac walba oo loo dhigo. Waxaa muuqata dagaalka Iiraan iyo Israa'iil in uu gaaray meel halis ah oo adduunkuna indhaha ka daawanayo.